Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamowlana Maxamed annabiy lumi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan horey usoo ballanqaaday inaan ninkan jawaab siin doono biidnillahi alkariim.
Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asagoo socoto ah oo Maka iyo Madiine dhexdooda jidkaa haya, qabriga hooyadii meeshaasuu ku yaallaa. Jidkii uu hayay saxaabadu la socday, waa leexday nebigu sal lay slam, qabrigiibuu ku leexday. Qabrigii markuu ku leexday oo dul tegey, nebigu waa ooyey sal lay waslam. Waa hooyadii qabrigeeda, waa ooyey nebigu sal lay waslam. Markuu ooyey kadibna saxaabadii la socotayna waa ka oohiyey, way la ooyeen markay arkeen nebiga ooyaya sal lay wasalam. Markaasaa nebigu sal lay waslam wuxuu yidhi: "Rabbigay baa waxaan weydiistay inaan qabriga hooyaday siyaartoon booqdo, waa ii oggolaaday," buu yidhi. "Waxaan weydiistay inaan u duceeyo inuu Ilaahay u dembi dhaafo, waa ii diiday," buu yidhi. Nebi iyo dad mu'miniina midna uma bannaana in ay dad gaalo ah oo gaalnimo ku dhintay inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo Ilahay u dembidhaaf dhahaan. Nebina uma bannaana, cid kale warkiisa iska baddaa.
Dad kale Nabi Maxamed labadiisii waalid naar bay ku jiraan sala Allahu calayhi wasalam. Taas waxaan uga jawaabaynaa Abubakar ibnu Carabi yaa waxaa la weydiiyey ninkii yidhi: "Bal ka warran, Nabi Maxamed aabbihiis naar buu ku jiraa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Kaas waa malcuun, lacnad baa ku dhacday." Haddii Nabi Maxamed iyo aabbaha aabbihiis waa ahlunaar la dhibka ka weyn muxuu kaas waa malcuun.
Waxaan rabaa laba dhinacba inaan ka istaago. Dhinac waxaan rabaa inaan taxliiliyo xadiidka uu soo deliishaday, "Abii wa abuuka fi naar", iyo xadiidka kale oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ahaa, hooyaday baan waxaan jeclaystay inaan dembi dhaaf u weydiiyo, waana la ii diiday, oo taas ay ka dhiganahayaan diidmadaas darteed inay tahay mushrikad oo ahlu naar ah. Marka labadaasaan ka jawaabi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale aayaadka Qur-aankana waa soo qaadan doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad horta hore inaan ku bilaabo qofka cadaabtu muxuu ku mutaa. Waa laba arrimood midkood buu qofka cadaabta ku murtaa. Midda koowaad waxa weeye al icraadu can ilxuja, xujada qofkan diladii iyo khayrkii iyo xaqii qofka markii loo sheego xujadii inuu qofka jeesto wey. Qofka horta hortaas wuxuu ku mutaa ciqaab buu ku mutaa. Xujadii qofka inuu iska ka leexdo, uu ka jeesto, dooni waayo inuu ka camal falo wixii xujaha loo keenay, waxaasoo dhan xaqiis inuu ka leexdo wey qofka calaa ayati xaal. Qodobka labaadna waxaa weeye alcanaadu lahaa bacda qiyaamihaa, xujadii markii dusha laga saaray inuu qofka canaad u diido. Wuu arkay waxaanu inay xaq yihiin, laakiin canaad darteed buu uga tegahayaa. Iyo wa tarki iraadati muujibihaa, wixii waajibinaya oo dhan buu ka tegahayaa, maba doonahayaba. Marka midkaa hore oo ah alicraadu can alxuja, midka aan irahnay waa kufru icraadin, waa jeesasho gaalnimo jeesasho ah wey. Midka labaad oo ah alcanaadu laha bacda qiyaamihaana waxa weeye kufru canaadin wey. Waa qofkaasu wuxuu ku gaaloobay canaad, xaqi wuu arkaa laakiin waa iska diiday. Laakiin mid waxaa jira la yidhaahdo kufru jahlin, oo ama kufruljahli, jahlnimo darteed qofka gaalnimada ah uu la imaanayo, kufriga uu la imaanayo. Ilan kufru icraadin wa kufru canaadin wa kufru jahlin, saddexdaasay kala yihiin. Kufru jahliga midka la dhaho maca cadami iqaamati alxuja, qofka xujadii laguma oogin, maxaa rasuulba ma arag, iyo wacadami tamakuni min macrifatihaa, shaygan macrifadiisii maba u suuroobinba, maba garanayo, ma maqal, ma oga. Fahada aladii nafa Allahu tacdiiba canhu wey, midkuu Ilaahay anfiye weye in la cadaabo, waa qofka noocan oo kalaa wey. Xataa taquumu alxujata caleyh, ilaa xujadii laga dul saaro. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, ma cadaabayna Ilahay yiri intaa rasuul uga soo saarno. Marka waxa weeye xujadii waa midii wey, midii ayada ahayd oo Ilaahay oo anfiyey inuusan cadaabin macnaha. Marka waxaan uga jawaabaynaa xadiidka ah "Abi wa abuuka fi nnaar", waxaan uga jawaabaynaa iyo xadiidkii ahaa "Baka nabiyu sala Allahu calayhi wasalam wa abkaa man xawlahu", nebigu wuu ooyey, dadkii gaararkiisaa joogayna wuu ka ooysiiyey. Asagana waxaan uga jawaabaynaa maa dakarahu Jalaalu Suyuuti, Imaam Suyuuti waxa uu yidhaahdo, oo maxay tahay? Ana haadihi lafda, lafdadan oo ah maxay tahay? Ina abii wa abaaka fi nnaar, aniga aabbahay iyo aabbahaa naarta ayay ku jiraan, lafdiga ah lam yatafiq, iskumaysan waafiqin, calaa dikriha ruwaat, ra'aawiyaasha yacni xadiidka wariyey iskuma aysan waafaqin oo way isku khilaafeen. Oo maxay tahay? Inamaa dakarahaa Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama ayaa lafdigan sheegay can Thaabit can Anis. Thaabit buu ka warinaya, wuxuu Xamaad baa wuxuu ka wariyey Thaabit, Anisna kasii warinaya.
Waddadaas oo dariiqadaasa allatii rawaahu Muslim uu wariyey oo waqad khaalafahu Mucamar can Thaabit walam yadkur, ma uusan sheegin ina abi wa abaaka fi nnaar, Mucamar ma uusan sheegin. Walaakinahu qad qaala lahu, nebigu wuxuu u yidhi ninkii: idaa mararta, haddii aad martid, biqabri kaafirin, nin gaala qabrigiisa haddaad martid, fabashirhu binnaari, naar ugu bishaare. Fa haada lafdu, lafdigan oo ah idaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar, laa dalaalata fiihi calaa waalidihi, go'naanba Nebi Maxamed waalidkiis kumaba sugna, kumana jirto riwaayadan. Wa huwa ahbatu min xaysu riwaaya, midkas ugu sugnaanshaha badan xagga werintana waa midkan uu u wariyey Mucamar uu wariye wey. Marka Xamaad iyo Mucamar way isku khilaafeen labadooda. Markii la yidhaahdo xagga xifdiga na Mucamarkaa wanaagsan. Ninka Xamaad la dhaho asaga waa xifdigiisiibaa wax laga sheegay xooga. Haddana Xamaad wuxuu ku dhacay axaadiis badan oo munkar ah oo ay sheegeen axaadiistaas inuu dhex geliyo mid rabiibkiisa ah, uu dhex geliyo kutubtiisa, sidaasaa la sheegay. Xamaadna wuxuu ahaa midaanan xifdin, sida uu u fahmo ayuu u sheegahay. Sidaas darteed lam yakhruj lahu Albukhaariyu shay-an, Imaam Albukhaari wax Xamaad axaadiistiisa ah maba takhriijinba, maba qaadanba, maxaa yeelay Xamaad xoogaa far baa ku godnay. Sidoo kale Muslimna ma soo saarin xagga usuusha ilaa riwaayadan ma ahane, Xamaad wax kale kama uusan soo qaadan, riwaayadan besa ayuu Muslim ka soo saaray wey. Laakiin Mucamar xifdigiisii lagama hadlin, lama inkirin shay oo axaadiistiisa midna ka mid ah. Marka Mucamar baa xagga xifdiga kaga fiican Xamaad. Sheikhaanka oo Muslim iyo Bukhaari labadooda waxay isku waafaqeen lafdigiisa oo Mucamar wey. Wa yaquulu Maxmuud Moxamed Khadaab Asubkiy fi kitaabihi Almanhal Alcadbi Almawruud sharxi Sunani Imaam Daa'uud, wuxuu ku leeyahay: wa amaa maa rawaahu Muslimun, Muslim waxa uu wariyey oo min xadiidi Anas ah, anna rajulan qaala, inuu yidhi: yaa Rasuulallahi, ayna abi, aabbahay xaggee jiraa? Oo faqaala uu yidhaahda: fi naari, naarta ayuu ku sugan yahay. Falamaa walla rajulu, ninkii markuu jeestay, dacaahu, nabigu u yeeray. Markaas faqaala wuxuu ku yidhaahdaa: ina abii, aniga aabbahay, wa abaaka fi naari, aniga aabbahay aabbaha naartay ku sugan yihiin. Wa huwa min riwaayati Xamaad binu Salamata wey, can Thaabit uu ka wariyey. Waqad khaalafahu, xadiidkanna wuxuu khilaafay Mucamar ibnu Raashid can Thaabit buu khilaafay. Falam yadkur Mucamar, ma uusan sheegin ina abii wa abaaka fi naar, ma uusan sheegin. Laakiin qaala wuxuu yidhaahday Mucamar, wuxuu yidhaahday riwaayadan: idaa mararta, haddii aad martid, biqabri kaafirin fabashirhu binnaari, nin gaala qabrigiisa haddii aad martid waxaad ugu bishaaraysaa cadaab ugu bishaaray. Marka laa dalaalata fi hada lafdi calaa xaalin waalidihi sala Allahu calayhi wasalam, marnaba kuma sugnaanin riwaayadan Mucamar wax la yidhaahdo nebiga waalidkiis, marnaba ma soo gelin wey sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa riwaayadaana asaxu ugu saxiixsan, maxaa yeele fa ina Mucamaran, ninka Mucamara, ahbata, waa kaga sugan yahay min Xamaad, lianna Xamaad, maxaa yeele Xamaad waa mid lagu hadlay xifdigiisa wey, axaadiistiisana munkar badan baa ka buuxa. Bukhaarina ma uusan soo saarin iyo Muslim intaba xagga usuusha waxba kamay soo saarin, ilaa Muslim oo riwaayadan besa ka qaatay maahan. Laakiin Mucamar soo maahan, qof xifdigiisa ka hadlay ma jiro, axaadiistiisana cid inkirtay ma lahan. Muslim iyo Bukhaari labadana waa isku waafaqeen. Sidaas darteed nin ka xifdi badan ayuu khilaafay riwaayada Xamaad, oo nin kaga xifdi badan oo Mucamar ah macnaha. Waqad rawa alxadiida, xadiiskan waxaa wariyey Albazaar baa wariyey, xadiiska Mucamar wey ogow, Wadabaraani baa wariyey, Walbayhaqi baa wariyey min xadiisi Sacdi ibni Abi Waqaas bimithli lafdi Mucamar can Thaabit can Anis, intaasba waa wariyey. Kaa horena Muslim basaa wariyey. Wa akhrajahu Ibnu Maajah waa soo saaray min dariiqi Zuhri can Saalim can abiihi can Cabdillaahi can Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: jaa caraabiyun baa yimid ila nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nebiga ayuu u yimaaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, ina abii kaana yasilu raxima, raximka ayuu nabiga ninkan aabbahay raximku xiriirin jiray, wa kaana wa kaana, macnahaas aad iyo aad buu ugu dheeraaday, yani ammaantiisa wuxuu ahaa. Fa ayna huwa, xagee marka ku sugan yahay aabbahay? Qaala marka wuxuu yidhi: fi naari, naarta ayuu ku sugan yahay. Kaannahu wajada min dalika, waaba carooday ninkii, uu ka carooday. Qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, ayna abuuka, adiga aabbaha markaa daba aawe? Faqaala rasuulullahi, marka rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: faxaytumaa mararta, meel kastood martid, Biqabri mushrikin, nin mushriga qabrigiisa, fabashiru binaar, naar ugu bishaare. Falacalla marka riwaayata Xamaad, Xamaad riwaayadiisa waxaa laga yaabaa min tasarufi raawi, Xamaad raawiga ka sii warinahaya inuu ku tasarufay, bimacnaa calaa xasbi fahmihi, fahankiisa sida uu u maleeyey darteed inuu yacni ka dhigay xadiiska abi wa abuuka fi naar. Nebigu wuxuu yidhaahday: xaysumaa mararta biqabri mushrikin fabashiru binnaar. Nebiga aabihiis marna ma soo qaadin, maba soo qaadinba. Marka halkaas waxaa ku ogaanaysaa xadiiska Xamaad inuu far ku godan yahay oo ah abi wa abuuka fi naari, oo macni far ku godan yahay, uusan macnaha xagga sixadiisu ay tashwiish ku jirto. Haddii aan dhahna xataa Xamaad riwaayadiisa oo sideeda aan ku dayno oon dhahno Xamaad riwaayadiisu sidaasay ansax ku tahay, xataa haddaan dhahno, waxaa laga yaabaa ina abi marka uu leeyahay aabbahay calaa Abi Taalibin inuu nebiga uga jeedo salawaatullahi wasalaamu caleyh, Abi Taalib inuu uga jeedo baa suuragala. Wayaquulu, wuxuu leeyahay Yaxya ibnu Hubayrata ibnu Muxamed ibnu Hubayrata Adahliy Ashaybaaniy Abulmudafar Cawnuddiin, oo la oofsaday sanadkii 560-kii markuu ahaa, fii kitaabihi Alifsaax can Macaani Saxaax, wuxuu leeyahay fii hada alxadiidi min alfiqh, xagga fahamka wuxuu uga leeyahay, maa yadullu calaa ana Allaha ikhtaara nabiyana sala Allahu calayhi wasalam, nebigeenna Ilaahay inuu doortay subxaanahu wa tacaala, waliannahu nebiga yakhtaaru inuu dooranayo Ilaahay min akrami alaabaa'i, aabbayaal kuwa ugu karaamada badan, ugu wanaagsan, xataa akrama Allaahu bihi alcaraba. Nebigu wuxuu ahaa aabbayaal wanaagsan oo wanaagsan dhexdooda qarni kasta, ilaa Ilaahay uu kaga yacni ku karaameeyey Carab, haddana uu ku karaamey, uma akrama Qurayshan, haddana Ilaahay Quraysh uu ku karaameeyey oo min alcarabi ka mid a Carab, uma akrama Bani Haashim, oo haddana reer Bani Haashim uu ku karaameeyey. Nebi Maxamed waddadaasuu soo maray. Wayaquulu Axmed ibnu Maxamed Alamiin Aljakiy Ashanqiitiy fii majaalisin maca fadiilati Sheikh Maxamed Amiin, wuxuu yidhaahday: dalika ana akthar almudarisiina bilmasjidi, masaajidka mudarisiinta dhammaantood ay ku sugnaayeen, idaa jalasa shaykhu fii xalqatihi iltaxaquu bihaa, way haleeli jireen, lilistifaadati, inay ka faa'iidaystaan. Wa kaana shaykhu, shaykhu wuxuu ahaa, qad dakara, mid sheegay, fii bacdi haadihi duruus, duruustan qaarkeed buu wuxuu ku sheegay, ana waalideeye rasuul sala Allahu calayhi wasalam min ahli fatra. Shiikhu wuxuu ku sheegay waaridkii nebiga labadiisa waarid inay ahlu fatrada ka mid yihiin oon la ciqaabayn, la cadaabayn. Wadakara maa yaquulu ahlulcilmi, marka wuxuuna sheegay ahlucilmiga waxay ka leeyihiin fii ahlilfatra, ahlufatraha waxay ka yidhaahdeenna wuu sheegay. Istadcaahu samaaxatu Sheikh Cabdullaahi Zaaxim ilaa manzilihi, gurigiisu ayuu ugu yeeray. Shiiqi markuu maqlay inuu leeyahay ahlufatrada, yacni nebiga aabihiisa hooyadiisa ahlufatrada ka mid yihiin, wuxuu ugu yeertay gurigiisa. Falamaa xadara, markii uu yimaaday, raxaba bihi, wuu soo dhoweeyey, wa awsaca lahu fi lmajlisi ilaa janbihi, fadhigiiba u waasic yeelay, dhinaciisuu fariisiyey. Wa kaana majlisuhu daalika alwaqti, waqtigaas asagaa majliskiisu wuxuu ahaa, laysa bihi ila almuntasibuuna lilcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibkaa wax aan ahayn meesha ma fadhiyin, ahlucilmi basaa fadhiyey. Wa kaana bayna aydiihim, hortooda waxaa yaallay kutubun fiihi marjic, kutubo marjic ah baa hortooda yaallay. Qaala Sheekh Maxamed Amiin marka wuxuu yidhi, waa shiiqii hore oo ka sheekeynaya ahlufatrada inay ka mid yihiin Nebi Maxamed hooyadiis iyo aabihiis. Shiiqa markii uu salaanta dhameeyey wuxuu yidhahday: naawilni ashaykh Cabdullaahi Zaaxim alkitaab, kitaabka ii dhiib buu yidhi, kitaabu markaa gacanta ku hay. Fa idaa huwa sharxu Nawawi, waa Imaamu Nawawi sharxiisa oo calaa Saxiixi Muslim, Saxiix Muslim ku sugan, iyo walmarjicu fiihi cinda xadiithi ina abi wa abaaka fi naari, dee Muslim buu ku sugnaa, soo maa? Faqultu, waxaan idhahday: hada alxadiidu kunta acrifu, waxaan idin yidhi xadiidkan waan garanahayaa baan iri buu yidhi. Qaala samaaxatu Sheikh Cabdullaahi Zaaxim wuxuu yidhaahday: innaka adigu qabla ayaamin, maalmo ka hor, qulta, waxaad tidhahday, fii hada darsi kada wa kada, waxaad tidhahday nebiga hooyadiisa aabihiisa waxaa weeye dadka ahlufatrada ah, waa limaa qarara min annahumaa ahlulfatrati inay tahay. Qaala shaykhunaa marka wuxuu yidhahday: qultu, waan idhi, maa qultu ictimaadan calaa nasin min kitaabi illaahi alqatciyi almatni wa qatciyi dalaala. Waxaan u idhaahda waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa oo qatciyulmatniga ah oo wax ku sugan ay sax tahay, wa qatciyu dalaalati, waxa uu ku tusinayna ay qadci tahay, ayaan cuskanahayaa buu yidhi. Aniga naskaasaan cuskanahayaa buu.
Wamaa kuntu, mana ahi buu yidhi, la arudda nasan, nas mid radinaya oo ku radinaya qadciyan matni, matnigiisu uu qadci yahay, qadciyu dalaalati, dalaaladiisana ay qadci tahay, binasi, nas kuma radinayu yidhaahde, danniyulmatni, matnigiisu uu danni mala yahay, wa danniyu dalaalati, dalaaladiisana ay danni tahay, cinda tarjiixi baynahumaa, markii labadooda la kala rajaxayo. Midna waxa weeye qadciyulmatni, qadciyu dalaala waa kitaabka Qur-aanka ah, laakiin xadiidka markii la yidhaahdo danniyulmatni wey, waa aaxaad mogsoon tahay, matnigiisu mala wey, waxa uu ku tusinayana mala wey. Marka shay mala ah shay xaqiiqa ah ma ku radinaayuu yidhahda macnaha. Fa hada alxadiidu khabarul aaxaad weeye. Wa mithluhu, kan waxaa la mida xadiidu Abi Hurayrata cinda Muslimin oo ahaa: ista'dantu rabbii, rabbigaygaan waxaan weydiistay, an azuura ummii, hooyaday inaan ziyaarto, fa adina lii, hooyaday inaan ziyaarto weeye idma Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasta'dantuhu, Ilaahay baa haddana waxaan weydiistay an astakfira laha, inaan iyada u qufraan dalbo, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, falam ya'dan lii, iima uusan idmin buu yidhahda. Marka aayadda Qur-aanka iyo xadiiska hadday iska hor imaadaan, aayadda Qur-aanka la hormarinaya, maxaa yeele iyadu waxa weeye qatciyulmatni wa qatciyu dalaala wey. Marka lagama hormarin karo shay qatciyul danniyul matni wa danniyu dalaala, lagama hormarin karo. Laa yuraddu bihaa nasun, nas qur'aaniyun ah laguma radin karo, qadciyun ah, qadciyulmatni weliba ah. Wa huwa qowluhu weye: wamaa kunnaa, maan ma nihin, mucadibiina, kuwa cadaabahayo, yacni dadka ahlu fatrada, xataa nabcatha, intaan uga soo saarayna, rasuulan, rasuul. Wa haada nasu, naskan oo aayadda ah, qadciyu dalaalati wey, laa yaxtamilu, ma ixtimaalahayo, hayra maa yadullu calayhi, aayaddan wuxuu ku tusinayo waxaan ahayn kuma yani ma ixtimaalahayo. Walafdu huna bilmutaabiq, waa daboolahaya, wuu daboolahaya, bikhilaafi xadiid ina abii wa abaaka fi nnaar, waa khilaafsan yahay. Fa inahu dhanniyu dalaalati wey, dalaaladiisu waa dhanni wey. Yaxtamilu, waxaa laga yaabaa inuu noqdo annahu yacnii biqowlihi uu leeyahay ina abi camahu, inuu uga jeedo Abi Taalib, waa dhanni wey. Marka ina abi, aniga aabbahay, wa abaaka, aabbahay, inuu nabiga adeerkiis uga jeedaa suuragala. Maxaa yeele lianna alcaraba tusamil cama, camka waxay ku magacawdaa aban, aabbay ku magacawdaa. Wa jaa'a, waa yimid, bidalika alisticmaalu kitaabullahi caza wajalla fii mawdicayn, Ilaahay kitaabkiisayba ku timaadayba in camka aabba la dhihi karo laba mawdic. Axaduhumaa qadciyulmatni qadciyu dalaala wey. Axadkood waxaa weeye qadciyulmatni weeye, matnigiisu sida uu yahay buu ku go'an yahay, qadciyu dalaalati sida uu wax u tusaayo qadci ku yahay. Tusaale, qaaluu, waxay dhaheen ilmo Yacquub: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, adiga ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalkaa ilaahooda, Ibraahiima ah wa Ismaaciila ah wa Isxaaqa ah. Saddexdaasaa lagu sheegay: Ibraahiim, Ismaaciil, Isxaaq. Hadda Yacquubna yaa dhalay? Yacquub waa ina Isxaaq, ina Isxaaqna waa ina Ibraahim. Aabbayaalkiina yaa lagu daray? Ismaaciil baa lagu daray. Ismaaciilna waa adeer, aabba ma aha, soo ma aragti? Ismaaciil waa cam qadci buu wuxuu yahay cam adeer. Marka qatciyulmatni, soo ma aragti? Qatciyu dalaala wey, adeer buu qadci ku yahay, dalaaladan qadci buu ku yahay. Sidoo kale mawdic kale haddana Ilaahay ku sheegay muxuu yahay? Qatciyulmatni weeye, laakinahu dhanniyu dalaala, dalaaladiisu danno waay, mala waay. Wahuwa maxaa waye? Qowluhu tacaala: wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, waa Nabiyullaahi Ibraahim, Isxaaqa wa Yacquuba wa kullan hadaynaa wa Nuuxan wa hadaynaa min qablu, ilaa laga gaaro wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luutan, ilaa laga gaaro. Fa huwa nasun qur'aaniyun weeye, nas horta hore qur'aani weeye, calaa ana Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, yudlaqu calayhi annahu abun liluut, Luut inuu aabbo u yahay ayaa lagu idlaaqay. Wa huwa camuhu, Luut adeer buna u yahay Ibraahim, calaa maa waradad bihi alakhbaaru, sida akhbaarta ay ku soo arortay. Ilaa ana haada nasa, naskaana, dhanniyu dalaalati, dalaaladiisu waa dhanni wey, liannahu yaxtamilu, wuxuu ixtimaalaa, an yakuuna damiiru, damiirku inuu ahaado oo min qowlihi wa min duriyatihi yarjicu ilaa Nuux, wa min duriyatihidaas inay Nuux u noqonaysaa suuragala. Waliannahu qaala tacaala min qablu dalika wa Nuuxan hadaynaa min qablu baa Ilaah yidhi. Walaakinahu ixtimaalun marjuuxun waaye, waa ixtimaal laga raajixsan yahay, lianna alkalaama, hadalka wuxuu ku socday can Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim xaggiisa kaga socday. Maaragta, waa dhanniyu dalaala. Dhinacaana in Nuux laga wadaa laga yaabaa hadalka uu ku socdo, dhinacaana waxaa laga yaabaa in Ibraahim uu ku socdo, laakiin sida marjuuxa ah Waa inuu Nuux ku socdaa marjuuxa, raajixa laakiin waa Nabiyullaahi Ibraahim. Waidan fa inahu yaxtamilu, marka wuxuu ixtimaalaya, annahu sala Allahu calayhi wasalam sa'alahu alcaraabiyu, ninkii caraabiga inuu weydiiyey, biqowlihi: "Ayna abi?" Aniga aabbahay xaggee jiraa? Oo faqaala lahu, uu u yidhaahday: "Ina abaaka fi nnaari", adiga aabbaha naartu ku jiraa. Ninkan wuxuu ka hadlay aabbihii saxduu ka hadlay. Wuu jeestay ninkii isagoo murugaysan. Rasuulkaa marka u yeeray oo la degdega wuxuu yidhaahday: "Ii soo celiya, ruduuhu calaya, ii soo celiya," buu rasuulka salawatullahi wasalaamu. Falamaa rajaca, ninkii markiis uu soo noqday, qaala lahu, ninkii wuxuu ugu yidhaahday nebiga: "Ina abi, aniga aabbahay, wa abaaka fi naari", aniga aabbahay iyo aabbaha naarta ku jiraan. Marka yaxtamilu, wuxuu ixtimaalayaa midkan, annahu yacnii biabiihi Abadaalib, inuu uga jeedo aabbihiis oo Abidaalib ah, la adeerkiisa. Ilaa camka carabtu maxaa yeele, lianna alcaraba tusami alcamma, adeerka waxay ku magacaabaan aban, aabbay ku magacaabaan, laa siyamaa idan damma ilaa cumuumati tarbiya, markii weliba qofku uu adeer weliba soo tarbiyeeyo uu yahay, aabbuba dhahaaba. Yacni turista iyo yacni wadifaaci canhu, inuu difaaco, inuu u turo, inuu tarbiyeeyo aabbaha, adeerka noocaas oo kalea aabbuba ku magacaaba, waa aabbo markaas. Wa hada alxadiid, xadiidkan, wa amhaaluhu, xadiidkan wixii la mid ah oo min alaxaadiisi alaaxaadi, axaadiista aaxaadka ah, laa yaqifu, ma istaagi karo, amaama alqur'aani almutawaatir, qur'aanka hortiisa ma istaagi karo, liannahu min akhbaari alaaxaad, axaadiistu waa akhbaaru alaaxaad allatii idaa khaalafat alqur'aana, qur'aanka marka ay khilaafto, aw almutawaatira min alaxaadiis, axaadiistii mutawaatirka ah ay khilaafto, yani aaxaadku markuu axaadiista mutawaatirka ah khilaafo, aw alijmaaca, ijmaaca uu khilaafo, yutraku, waa laga tegayaa, daahiruha, daahirkeeda waa laga tegaya, walaa yuxtaju bihaa, lamana xujaysanayo. Walxadiisu saxiix, xadiiska saxiixa, idaa caarado, hadduu mucaaradayo, ka hor yimaado, adilatun ukhraa, adilo kale, hiya ayaduna arjaxu minhu, ka raajaxsan hadduu ka hor yimaado, wajaba, waxaa waajibahaya, ta'wiiluhu, xadiiska in la ta'wiiliyo oo sida uu yahay si aan ahayn loo dhigo si ay isu qaataan, iyo wa taqdiimu tilka aladillati calayhi, iyo in laga hormariyo adiladaas yacni ka raajaxsan oo ka hor yimid in laga hormariyo, sidaas baa waajib ah, kamaa huwa muqararun fi lusuul, yani usuul fiqi sida ku sugan hadda waa saas wey. Waqad qaala Maxamed binu Axmed bin Mustafa binu Axmed almacruuf biabi Zuhri, oo la oofsaday 1394 markay hijriyada ahayd, fii kitaabihi uu ku yidhaahday Khitaamu Nabiyiin sala Allahu calayhi wasalama, kaas wuxuu ku yidhahday: "Laa shaka ana alkhabara aladii yaquulu", shaki kuma jira qabarka dhahayo, "ana abaa Muxamedin, nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, fi naari ah, khabarun gariibun, khabar gariib ah waaye, fii macnaahu, macnihiisuu gariib ku yahay, kamaa huwa gariibun, sida uu gariib u yahay, fii sanadii, sanadkiisa uu gariib u yahay. Waa hadda waddadaas keliyaha lagu wariye, ogow, Xamaad bas can Thaabit can Anis waa riwaaya. Marka sida uu asagaba qariib u yahay baa macnahana qariib u yahay buu yidhi, in Nebi Maxamed aabbihiisu ahlunaar yahay waa wax qariib ahuu yidhi, suuragal maaha. Lianna Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa kunaa mucadibiina", cadaabi mayno, "xataa nabcatha rasuulan", intaan rasuul uga soo saarno cadaabi mayna Ilaahay leeyahay. Hadalkii Ilaahay uu leeyahay iyo xadiiskan waa iskhilaafsan yihiin macnaha. Wa kaana abuu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Maxamed aabbihiis, wa ummihi, hooyadiisna, calaa fatratin min arusul, waxa fatro oo rusul, laba rasuul dhexdooda ayay ku sugan yihiin, waa dadka ahlu fatrada ah. Fa kayfa yucadabuuna, sidee loo cadaabahaya? Wa ina haadaa kan mukhaalifun, wuxuu khilaafsan yahay, lilxaqaa'iqi diiniya, xaqiiqada diiniga ayuuba khilaafsan yahay. Waqad maata axaduhumaa, midkood wuuba dhintayba, qabla an yabrasa rasuulu, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, ila lwujuudi, nabiga intuusan soo bixin ayuuba aabbihiis dhintayba. Wa maatat ilukhraa, hooyadiisna way dhimatay, wahuwa ghulaaman, asagoo wiil yarahay dhimatay. Walam yubcath rasuulan, asagoo rasuul ahaan dadka loo dirin oo soco la dhihin, dadka wax u sheeg, fasdac bimaa tuumar ayadoon la dhihin bayba dhimata ayada. Walidaalika kaana alkhabaru aladii yaquulu, sidaas darteed qabarka dhahaya, annahumaa ayagu fi naari, marduud, mid la celinahayo oo la tuurahayo wey. Waa lighiraabati sanadihi, sanadkiisaaba gariib ah awalan, marka koowaad, walibucdi macnaahu, macnihiisaaba ka fog, can ilxaqiiqati, xaqiiqada, haaniyan, markii labaad. Xaqiiqadana waa ka fog yahay, sanadkiisana waaba gariibba, suuragal maaha, wax la aqbali kara maahan buu leeyahay. Walacalla nahyu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga laga nahiyey, can alistikfaari, istikfaarta hooyadiis uu u qufraan dalbahayo, yani nahyinta laga nahiyey, lianna alistikfaara, istikfaarta, laa mawdica lahu, mawdic ugama sugnaanba. Maxaaba looga istikfaar dalbahayaa? Waaba wax laba ambiya dhexdooda Ilaahayna inuusan cadaabayn way meesha ku sugan tahay. Marka uma baahnaba istikfaar. Marka id annahu lam yakun, maba ahaynba, Khitaabun biltakliifi maba, yani khitaabu takliifba qolo uu ku dul dhacay ma aha, oo min nabiyin mabcuuthin, nebi la soo saaray ayaga khitaabu takliif wax ku dhacay oo hadda dembi galeen oo loo istikfaar dalbahay maba jiraan. Walaysa ka istikfaari Ibraahiim liabiihi, nabiyullaahi Ibraahim siduu aabihiis ugu istikfaar dalbahayena ma ahan, alladii nahaa canhu, Ilaahay uu ka reebay, taas ma ahan. Taa maxaa yeele? Lianna abaa Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim aabihiisa, qad khudiba, waa lagula khidaaba, birisaalati Ibraahiima, ficlan baa lagula khidaaba. Aabihiis aabba weyn oo joogu ahaa oo waaba lagula khidaabayba dacwada inay qaato Ibraahim uu raaco. Laakiin Nebi Maxamed aabihiis maxaa lagula khidaabay? Hortiis buuba dhintayba, hooyadiisna asagoo yaroon soo saarin bayba dhimatayba. Marka istikfaarta u dalbahay maxay tahay? Marka waa waxba kama jiraan. Marka laakiin nabiyullaahi Ibraahim aabihiis fa huwa mukallafun wey, mukallaf buu ahaa an yu'mina billaahi, Ilaahay inuu rumeeyo ba ahayd, wa yakfuru bil awthaani, sanamyadana uu ku kufriyo oo ka taga wey, sidaasay ahayd. Isku soo duuduub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlahayo ummadihii hore oo inta loo soo diro rususha beeniyey xaalkooda iyo kuwa aan loo soo dirin, bal qolo walbaba waan ka sheekaynaynaa. Ilaah ayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: kulamaa ulqiya fiihaa, mar allaala markii lagu rido, fawjun, koox, sa'alahum, waxay su'aalahayaan, khasanatuhaa, kuwooda macnaha gaarhayaha ka ah, alam ya'tikum nadiirun, war miyuusan mid idin diga idin imaanin? Qaaluu, waxay leeyihin, balaa, haa, qad jaa'anaa, waa noo yimaada, nadiiru, mid diga ee fakadabnaa, waan beeninay, wa qulnaa, waxaan idhahnay, maa nazala Allaahu, Ilaahay ma soo dejiyo, min shayin, waxba. Haddaba dadkan ahlu fatrada ah yay beeniyeen? Nebi Maxamed hooyadiis abiis yay beeniyeen? Su-aasha waka ninkaagan indhacadayska wadoo ku haya waa ahlu naar, yay beeniyeen? Nebiga ay beeniyeen waa kee loo soo diray? Naarta hab la geliye waa ma jirto. Aayad kaloo Qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhaahday: factarafuu bidenbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Waxay qirteen dembigooda, dheeraanshaa u sugnaaday asxaabu saciir, naarta saciira kuwa ku jira, macna waa lagu dheeraynahayaa, ku dheeraada la leeyahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rasulun minkum yaqusuuna calaykum aayaatii wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. War miyuusan rasul idiin imaanin idinkaga qisayso aayaadkayga oo idiin diga maantoo kale inay jirto? Qaaluu, waxay leeyihiin, shahidnaa, haa, waa markhaati baan waxaan ka naha, calaa anfusina, nafteenaan ku markhaati kacaynaa, waqarathum alxayaatu dunyaa wa shahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Noloshii adduunyaa sirtay oo ay ku kadsoomeen, naftooday ku markhaati fureen inay weliba gaalo ahayeen. Haye, yey beeniyeen kuwaan? Nebi Maxamed hooyadiis abiis yey beeniyeen? Waa maya. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku leeyahay: walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablih, haddii aan halaagnuu yidhi Ilaahay oo cadaab ku halaagno annagoon rasuul u soo dirin ama rasuul u soo dirin, haddii aan halaagnuu yidhi Ilaahay, aan cadaab ku halaagno, laqaaluu, waxay dhahayaan, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, halla arsalta ilaynaa rasuulan, Ilaahu maxaa rasuul noogu soo diri weyd, fanatabica aayaatika, aayaadkaaga aan raacne, min qabla an nadilla wanakhza, inta aanan duloobin oo aanan halaagsamin oo aanan hoogin, maxaad noogu soo diri weyda rasuul? Marka Ilaahay waa ghafuur raxiim, Ilaahay waa caadil wey, caadil wey. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: litundira qowman maa ataahum min nadiirin min qablik. Nebi Maxamedow, qowman, qowm inaa u digto darteed baan kuu dirnay, mid maa ataahum min nadiirin, mid diga uusan u imaanin, min qablika, adiga horta, lacallahum yatadakaruuna, inay waansamaan baa laga yaabaa. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku dhahayo, qoom aanan hadda ka hor mid u diga uusan u imaanin ayaan kuu dirnay inaad u digtid. Walowlaa an tusiibahum musiibatun bimaa qadamat aydiihim, hadday ku dhacdo musiibo oo wixii gacmahooda ay hormarsadeen oo dunuub ay la yimaadeen hadday ku dhacdo, yaquuluuna, waxay dhahayaan buu yidhi Ilaahay aayaddan Qur-aankaana, rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, Ilaahu maa noo soo dirta rasuul, fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin, aayaadkaaga aan raacno, dadka mu'miniinta aan ka mid noqonne. Nebiyullaahi Maxamed hooyadiisa aabihiis yaa loo soo diray? Cid loo soo diray ma jirto marka oo ay beeniyeen ma jirto. Nebiyullaahi Maxamedna hortiisayba dhinteenba. Aayad kale Qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhaahday: Ilaahay ma ahan mid halaagahayo tuulo iyo dadkeeda dulmi ay sameeyeen ayagoo ehelkoodu ay khaafiliin yihiin oo wax u diga aysan jirin. Ilaahay ma halaagahayu Ilahay yidhi. De Ilaahay maba cadaabahayo qof uusan u soo dirin rasuul uu u beeniyey. Marka qolo loo yimid iyo qolo aan loo imaanin isku shaqo ma ah. Qolada loo yimaaday shuruuc gooniyay leeyihiin oo beeniyey. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumura xataa idaa jaa'uuhaa futixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada qaaluu balaa walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin.
Qoladaas markii jahannamo loo kaxaynahayo oo albaabaha loo furahayo, kuwii macni gaarhayaha ahaa ayaa waxay leeyihiin: "War miyaysan rasuul idin imaanin aayaadkii Ilaahay dushiinna ku akhriya oo idiin sheega Rabbigiin aayaadkiisi oo idiin diga maantoo kale dhibka dhacaya?" Waxay leeyihiin: "Haa, laakiin waxa weeye waxaa nagu quntay kelimatul cadaab." Oo ina la cadaaba maxay ku timid? Dee gaalnimada wey. Qofku markuu waduu gaal yahay, waajib wey marka in la cadaabo. Takaadu tamayazu min alqayd kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir qaaluu balaa qad jaa'naa nadiirun fakadabnaa waqulnaa maa nazala allahu min shay in antum ilaa fii dalaalin kabiir baa laleeyahay. Marka rusushu Ilaahay wuxuu u diraa wax kale ma ahan, rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala annaasi xuja bacda arusul wa kaana allahu casiizan xakiima. Ilaahay rususha mubashiriin inay yihiin oo u bishaaraynahaya ciddii raacda, mundiriin ay yihiin naar ay uga digahayaan. Maxay tahay sababta? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja, Ilahay inaysan xujo aysan ku yeelano dhihin Ilaahu bacda rusul. Rususha markii loo soo diray kadib wax xujaa male de, waxay ku doodaan male. Laakiin haddaan rasuul loo soo dirin, dooday leeyihin u furan: Ilaahuma rasuulaad noo soo dirtay oon beeninay baa jira, maxaa noo cadaabaysaa? Waa sax wey, soo ma aragti? Ilaahay baaba ku dhahayo: wa kaana allahu casiizan xakiima. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rusulunaa yubayinu lakum calaa fatratin min arusul. Yaa ahla alkitaab, marka fiiri, Nabiyullaahi Maxamed la soo saaray yaa ahlu kitaabka lala hadlahaya. Ilaahay muxuu leeyahy? Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabka, qad jaa'akum rusulunaa yubayinu lakum calaa fatratin min arusul. Rususheennaa idin timid, fatro rusul dhexdooda aha idin yimaadeen. An taquuluu, inaad tirahdaan, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, inaad tiraahdaan oo hadhowti ku andacootaan wax mid wax bishaareeyo ama diga nooma imaanin. Waqad jaa'akum bashiirun, mid idin bishaaraynahaya haddii aad raacdaan baa idin yimid, janno idinkugu bishaaraynahaya ee ridaha Ilaahay. Wa nadiirun, mid idin digahayaa idin yimid oo cadaab idinkaga digahaya. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilahay mid wax walbana waa awoodaa. Yuwadixu maa dalla calayhi alaayaat almadkuura, aayaadkaana sheegahaya an Allaha caza wajalla laa yucadibu axadan ila bacda alindaari walictidaar calaa alsinati arusul calayhim asalaam, calayhim asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u cadaabahayo qofna ilaa uu qof u diyo, cudurdaarkiisana uu dhammeeyo. Macnaha waxaana aayaada ma eber ka kacba? Maya. Marka Nabiyullaahi Maxamed hooyihiis aabihiis waa ahlu fatra. Ahlu fatrana xukunkooda maxaa waaye? Ilahay inuusan cadaabin way. Qofkii Nebi Maxamed ku xadgudbahaya asay u jirtaa, nebiga waalidkiis ku xadgudbahaya asay jiraan, laakiin wax la cadaabahaya ma jiraan, cadaabna arki mahayaan. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.